Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Banyaal ee gobolka Hiiraan ay si degdega oo shuruud la-aan u joojiyaan dagaalka halkaasi ka socda. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu tacsi u diray dhammaan shacabkii waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalkaasi, waxaana uu yidhi: waxaa nasiib darraa in weli ay qayb ka mida dalkeenna ay dagaallo sokeeya ay ka dhacayaan xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadku ay u taagan yihiin cibaadada Alleh. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay in si deg dega ay u joojiyaan dagaalka iyo colaadda, waxaana ugu baaqay maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee gobolkaasi inay mas-uuliyad gaara iska saaraan joojinta dagaalka iyo colaaddu ay dowladda kala shaqeeyaan nabadeynta iyo isku soo dhowaanshaha dadka walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay in dagaalka shacabka dhexdooda ka dhacaya uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, waxaanay fursad siinaysaa buu yidhi inta diida nabadgelyada horumarka dalka Soomaaliya. Waa inaynu wada jirnaa islamarkaana meel uga soo wada jeesanaa ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, ayuu ku yidhi war murtiyeedkaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ugu baaqayey ee uu baaqa nabadeed ugu diirayay labada beelood ee walaalaha ee diriirta dagaal ee ku dhex martay deegaanka Banyaal ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya.